Bismillah, alxamdulilah, kafa, salatu salaam ala rasuulillah, bacda. Annagoo ah dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka beesha Mursade, waxaan halkaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno baaqii madaxweynaha ee ahaa in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa iyo aqbalaaddii ay aqbaleen guddoonka golaha shacabka iyo dhammaan xildhibaanada. Si gaar waxaa ugu mahad celinayaa xildhibaanada isu xilqaamay in Banaadir la siiyo matalaadeeda oo ka soo jeeda beesha Mursade. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo guddoonka golaha shacabka in la dardargeliyo, maadaama ay ansixiyeen matalaadsiinta gobolka Banaadir, in la dardargeliyo, la qaybiyo si oo maaragtay cadaaladna loo qaybiyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in la siiyo maqaamka gobolka Banaadir ama caasimadda, in la siiyo maqaamkeeda si ay ugu faa'iidaystaan, wax ugu qabtaan aqoon-yahanadeeda, dhallinyaradeeda iyo dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, si ay u helaan ayagana ay ugu mid noqdaan xukuumadaha jiro iyo dowladda, iyo yacni inay ka muuqdaan sida gobollada kale ay ugu muuqdaan iyo isteedyada kale, in ayagana ka muuqdaan dowladda, maadaama ay tahay dowladda dowlad federaal ah oo ka maqan yahay xubintii gobolka Banaadirna in badan ay maqan tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay dhallinyarada in la siiyo maqaamkeeda Muqdisho, loona celiyo dhallinyarada ku dhalatay gobolka, la siiyo xaqooda. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.